Magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee diyaargarowga doorashada golayaasha deegaanka, iyadoo galabta uu dhacay bambax ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey urur siyaasadeedka Towfiiq. Bambaxan oo ka dhacay mid ka mid a goobaha ugu mashquulka badan ee caasimadda ayaa waxaa ka qayb galay kumanaan shacaba oo isaga kala yimid xaafadaha Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Dadweynaha ayaana muujinayay taageero, hiil iyo hamuun ay u qabaan ka qayb qaadashada tartanka doorashada soo socota ee Muqdisho la filaya in dhowaan ay ka bilaabato. Inta isu soo baxan socda, mas-uuliyiinta ururka Towfiiq ayaa goobta ka jeediya hadallo ku saabsan muhiimadda ay leedahay ka qayb qaadashada doorashada, diyaargarowga socda iyo sida loo xaqiijinayo ololaha ururka.
Towfiiq ma siiseen codkiina? Towfiiq ma siiseen? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah Doctor Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo nagu hogaaminaya waddada guusha, annaguna garbaan u nahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maalinta codbixinta nagu taageertaan. Ma ballan qaadeen codkiina inaad siisaan ururka Towfiiq? Mudane, waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir, sida miisaanka leh ee aad u aqbasheen inaad codkiina siidaan ururka Towfiiq. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ii sheego muhiimadda doorashada qof iyo cod. Doorashada qof iyo cod ma ahan oo keliya in la doorto ururka Towfiiq, waa in aad adigu go'aansanto mustaqbalkaaga iyo kan carruurtaada. Codkaagu waa awooddaada ugu weyn. Ha u oggolaan in cid kale ay kuu hoggaamiso. Kasta oo ololaha ka mida iyo maalinta doorashada soo bax oo codkaaga dhiibo.
Tawfiiq qaran weeye iyo wiilal quraa, waa niman qurbaawiina iyo qooni magac dheer, qaynuunka iyo dhaqanka bay ku yaqaanaan. Ilbaxnimadu meesha ka timi looma quusado, waa meelo xoogaya iyo qoysas leeyahay maqabyaalayaal, waa qoys wanaag badan. Soomaali qaabkay rabtay ugu khidmeeyeen.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan u dhaqaaqno sidaan isbeddel dhab ah u samayn lahayn caasimaddeena. Fariinta dhallinyarada. Towfiiq wuxuu aaminsan yahay in dhallinyarada ay tahay lafdhabarka isbeddelka, waana sababta aan idinku doonayno idinkuna siinayno booska iyo mudnaanta go'aan gaarista iyo hoggaanka. Baaqa dhallinyarada. Dhalinyaro, waqtigeennu wuu yimid hadda. Waxaan idinka codsanaynaa inaan ku kalsoonaano awooddeyna. Ma nihin oo keliya kuwa lagu adeegto, waxaan nahay kuwa dooranaya hoggaanka, waxaan nahay kuwa hagi doona guud ahaan dalka. Garabka dhallinyarada xisbiga Towfiiq wuxuu u taagan yahay inuu mideeyo dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo aan la eegin gobol, degmo, hebel, beel ama darajo midna. Waa guusheenna. Aana u ogolaanin qofnana inuu idinkula geeyo siyaasad, qabyaalad iyo mid gaara. Ugu dambeyn, codsi. Ugu dambeyn, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaan u gudubno ololaha doorashada.
Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa dee ugu horeyn salaamayaa, kadib shacbiyadda galabtan halkan ku urursan dhammaantood iyo madaxda inteeda kale Tawfiiq ayaan salaamaya. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn bay noo tahay. Waa maalintii aan yegleelaynay, waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, waa maalintii dowladnimadii aan raadin jirnay xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaanba dee gacanta ay noo soo gashay. Insha Allahu tacaala dhammaantiin waad salaaman tihiin. Shantaasay oo maanta ku astaysanay iyo faraskaasay hadhowtooda shaksi kasta oo ku ciilbahaya codkiisa iyo afkiisa iyo gacantiisa iyo indhihiisa iyo faraskaasay. Soomaali meel waliba joogto, dal iyo dibadba ay joogto, waxaan leeyahay Soomaaliyey, galabta waad arkaysaan Tawfiiq waxa ay soo bandhigtay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo shacabka taageersan ururka ku booriyey inay si buuxda usoo qaataan kaararka codbixinta si ay u xaqiijiyaan ka qaybgal dhab ah oo saameyn leh marka la gaaro maalinta doorashada.
Kaarka codaynta qaata.
Si codkiina uu u noqdo midka aad ku aargoosataan, waddankiina aad ku hagaajidaan, aad ku liibaantaan, laydinkugu adeego. Intiina joogta oo xaadiraho garoonka soo buuxiyey galabta iyo inta maqan oo telefishinada ka arki doonta, dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa inaad qaadataan kaarka codaynta hadhow si aad u codaysaan oo codkiina aad ugu gaartaan cudud midaysan iyo adeegga bulshada aad u qabanaysaan. Waxa aad u codaynaysaan waa ururka Tawfiiq. Qof walboo idinka mid a waxaan ka codsanaynaa inuu qaato kaarka codaynta, inuu qaato oo degmadii uu ka qaato uu markii hore iska diiwaan geliyey. Wuxuuna ogaanayaa qof walboo idinka midihi inuu ka codayn doono degmadii ama meeshii uu ka qaatay kaarka codaynta. Halkaas buu ka codayn doonaa. Codkiina ku ciilbeela. Waxaan ka shaqayn doonaa ka urur ahaan markii ayaad soo saartaan golaha deegaanka inaad guryihiinna ka dareemtaan, haddii ay tahay biyo nadiifa inaad heshaan, hadday tahay inaad heshaan isbitaallo lacag la'aana.
Muqdisho ayaa u diyaar garoobaysa qaabilaadda doorasho qof iyo coda dhowr iyo 50 sano kadib, inkastoo doorashadan muran badan uu ka taagan yahay. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.